Macallimiintii ciyaartoyda kasoo ciyaartay Stadium Muqdisho ka mid tahay ee dadaalada socda ee dowladda wado iyo halka uu marayo Stadium Muqdisho, Cabdijoon ahaan sidee u aragtaa?
Wallahi, Stadium Muqdisho waa garoon international eh. Ciyaartoydeennana xataa waxay u saamaxaysaa banaanka markay aadaan garoonka hadda lagu dheelay iyo kan oo Stadium Muqdisho, xataa national teamka wuxuu anfacayaa maxay garoonka Stadium Muqdisho. Xataa kooxaha horyaalka wadanka markii lagu dheelaya, kooxaha ugu fiican ee xooggale markaas waxaa la ogaanayaa ciyaartoyda tayadalena waxay kasoo bixi karaan Stadium Muqdisho. Annaga waan jeclahay markaan ku dheelin Stadium Muqdisho, waayo wuxuu ahaa ciyaar garoon aad u international oo ka weyn garoonka kale. Ciyaartoydana talentigooda soo baxay iyo awoodda uu qofka leeyahay. Marka waan jeclahay anoo macalin ah oo wado koox inaan Stadium Muqdisho ku ciyaaro. Aadaan u rajeynaa haddii Ilaahay cimrigaasna siiyo, insha Allah.
Waayahay, maxaa ku xasuusanaysaa Stadium Muqdisho oo hadda burburkii 30 sano kadib aan lagu ciyaarin, dadaalo iminka ay socdaan oo heerkii ugu gabagabada uu marayo? Marka aragtay sawirada baraha bulshada lasoo dhigay iyo quruxda muuqanaysa, maxaa kugu soo dhacaya maskaxdaada?
Wallaahi, Stadium Muqdisho aniga waxaan ku dheelay asoo si fiican u dhisnayn oo coos yariiska babaxsan oo baaba'san oo jajaban. Hadda quruxdiisa markaa arkeen, laakiin ani anoo yar ah isbartiimadaas banooni kasoo qaqaban jiray oo garoonka biyo ka daadanaya. Dadka ciyaartoyda wuxuu ahaa garoonka kasoo qaqabta banooniga asoo international u dhisan. Haddana waxaan rajeynaa anoo nin weyn ah inaan arko iyadoo international. Aadaan ugu hambalyna xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo intii qeyb ka geysatay muxuu ahaa garoonkaas inay soo celiyaan bilicdiisa. Waana ku ammaanaynaa, aadaan ugu soo dhaweynaynaa. Stadium Muqdisho wuxuu ahaa garoonka ugu weyn oo biyahana sida hadda New Camp oo kale markii cambi la noqdo lagu shubo. Kana waxaan rajeynaynaa in haddana meeshooda sideedii loogu soo celiyo, biyihiina sidii ay u shubmaan. Wuuna u baahan yahay garoonkan macbilka naftarkiisa in biyo lagu shubo. Hadda banaanada markay aadna garoonkaasoo biyo ku shuban aan ku dheelnaa, ciyaartoyduna waa aad u horumarayaan, maaragtay way arrimay ka helayaan.
Ugu dambeyn, maxaa is leedahay haddii Stadium Muqdisho gacanta hadda dowladda ay kusoo celisay, xiriirkan oo gacanta ku hayo la dhammaystiro, muxuu ka qayb qaadan karaa horumarka socda ee dhinaca guulaha ee kooxaha kubadda cagta ee qaranka?
Wax weyn uu ka qayb qaadan karaa maadaama uu yahay garoon international ah oo dhammaystiran. Taasaana saamaxaysa in ciyaartooy fiican oo qarankeenana oo tababar fiican ku sameeyo oo kaga soo baxo, kooxahana ay horumar ka sameeyaan markay aadayaan banaanka, trainingkoodana ay ku samaystaan. Waan u hambalyaynaynaa dadkii ka shaqeeyay in garoonkaasi waxaana ka horumarinayaan horumarka isboortiga wadanka Soomaaliya iyo heerka oo maaragtay caalamiga, labadaas bay ka horumarinayaan.